Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa afar marxaladood aad ku ogaanayso in calooshaada ay ku jiraan gooryaano. Gooryaanadu waxa ay u badan yihiin dhallaanka ama carruurta yaryar bay u badan yihiin. Qofka weynna wuu isku arki karaa oo waa laga arki karaa, oo markaas xaaladahan afartaaba inoo tilmaamaya. Laakiin dadkeenu conceptka ay ka haystaan gooryaanada iyo qofka caloosha ay kaga jiraan gooryaanadu, waxay yidhaahdaan qofkaa dheefi kuma duusho oo nafaqa kuma duusho oo wuxuu noqdaa qof caataahoo qalalan. Iminka tusaale ahaan markay tusaalaha soo qaadanayaan, laba caruura ayay wax siinayaan oo cunto ay siinayaan. Waxay odhanayaan ilmahan kale waa ka cayilay ee naaxay ee buurta, isku cunto ayay cunaan, kana waa qalalan yahay, kan masas baa ku nool, gooryaanaa ku nool, calooshay wax kaga jiraan oo kaasaa dheefta la qaybsada, kuwaasaa markaas nafaqada la qaybsaday ku odhanaya. Laakiin xaaladdu sidaa maaha. Ilmaha ama qofka weyn ee caadigahiba isagoo aanay calooshiisa masasna ku noolayn, gooryaanana ku noolayn, ayuu caato noqon karaa. Oo mar horeynu ka hadalno, caatada waxaa keeni kara dadku inay qaarna caato noqdaan, qaarna ay cayil sameeyaan. Waxaynu nidhi calorieska jidhka ayaa qaar jidhka qaarna caloriesku kaydiyaa oo calorieska hore looma gubo. Haddii calorieska jidhka la kaydiyana qofku wuu cayilaa. Qaarna dadka qaarna jidhkoodu calorieska hore ayuu u gubaa. Haddii calorieska hore jidhku uu gubaana qofku wuu cayilay, wuu caatuu noqonaya. Markaa qaababkaas iyo factorada noocaasa ayay ku kala xidhantahay qofku inuu cayil noqdo iyo qofku inuu caato noqdo. Ee kuma xidhna caloosha markaas in gooryaani ay kugu jiraan ama masas ku jiraan inay markasta kugu keenayaan inaad caato noqoto. Qof kastoo caato ama masasbaa ku nool kuma noola. Ee jidhka ibni aadanka ayaa kala duwan oo calories kasta ugu isticmaalo, qaarna way store gareeyaan oo jidhkii calories badan baa ku store garaysmayso, qofkii cayil badan buu isku arkaya. Qaarna jidhkii ayaa calorieskii la gubayaayo qofkii waa kuwa Soomaalidu ay dhahay qofka nafaqada ayaa dhaafaysa. Wax nafaqo dhaafaysaa ma jirto, laakiin calorieskii baa jidhka laga gubaya, qofkii markaa caatuu noqonaya. Laakiin labada waxaa laga yaabaa qofkan caatada ahi inuu nafaqo fiican yahay, inuu faytamiinadu ku badan yihiin, inay macdanuhu ku badan yihiin, inuu qofkan buuran uu ka xagga faytamiinada iyo dhinaca macdanaha qofkan caatada ahi uu kaga fiican yahay baa laga yaaba haddii la baaro. Oo kan buuranna buurnaanshihiisu kama buurnaanshuhu kama turjumayaan inuu ka caafimaad badan yahay qofka caatada. Marka waa in sidaa horta marka koowaad aynu u kala fahanaa. Haddaynu ku soo dhowaano afarta xaaladood ee lagu arko qofka markay caloosha ay gooryaana kaga jiraan, marxaladda koowaad waxaa la yidhahaa abdominal pain buu isku arkayaa, uurku jirtoo xanuunta, uurku jirtoo xanuunta. Intaa uurku jirta oo xanuun uu ka dareemo ayuu isku arkayaa. Marxaladda labaad nausea waxaa la yidhahaa ayuu isku arkaa, lalabo, sidii qofkii inuu markaa hungaaco soo hayso oo kale, inay hungaaco soo hayso oo kale ayuu isku arkaa. Marxaladda saddexaad ee lagu arko waxaa ka mid a in vomiting uu sameeyo. Inta badan qodobkaa hal qodob baa la iskaga dhigaa, inuu nausea isku arko, inuu vomiting isku arko, hal qodob baa la iskugu geeyaa. Markaa isku hal qodob weeyaan. Marxaladda afraad waxa weeyaan shuban ayuu qofku isku arkaa, diarrhea, inuu qofku shubmo. Shubankaa markaas ugxanta waa laga heli karaa markuu markaas saxaroodo ama shubankaas waa laga heli karaa ugxantii inuu soo raaco markaas gooryaanku, marka la baaro waa laga heli karaa. Marxalad kale ayaa jirta oo la yidhaahdo unexplained weight loss, miisaankii oo luma si aan la sharaxi karin u luma, yacnihii si khayral macquula u luma, miisaankii mar kaliya dega ayaa qodobka shanaad la soo raaciya. Dhakhaatiirta qaar laakiin waxay leeyihiin qodobkan shanaad dad baa iyagoo caloosha gooryaan kaga jiro miisaankoodu aanu lumin oo weli iska buurbuuran, haddana calooshii gooryaan ku jiro. Laakiin way dhici kartaa marka haddii calooshaada gooryaana ku samaysmaan.
Miisaanku inuu lumo, weliba si aan la qiyaasi karin inuu lumo ayaa la arkaa, oo yacni si deg dega inuu miisaankii markiiba meeshii uga baxo, yacni inaad markiiba caato noqoto, in weightkaagii lumo, in miisaankaagii si deg dega u lumo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.